Idinkaa gala, saasaa idinkugu ixtiraamay, idinku daayay. Anaga we help mataqaanaayo dadka baalkii jooga.
But wallahi ayeeyo, it's been hard.
Ee dhegeyso, hard ma aha, wallahi hard ma aha. Ani hadda way ii fududahay, Rabbi baa iga sarreeya.
But wallahi
Ani hadda ani way ii fududahay, ani way ii fududahay. Laakiin Dhegeyso, dhegeyso, waxaan rabaa waxaan idinka experience wala anagu ma gelin, mana ka shaqeyno, mana galno, ma fahante?
Okay, do me a favor marka.
Oo caseskaas waaba denial baa ku qabanaaba, ma fahante?
Okay, ma kula hadli karaa?
Marka hadda ha Ha.
Okay, can I explain? Can I explain? Okay, listen, I know waxaa ka cararaysid. But let
50 cent uu ku fahansiinaya.
Okay, let me tell you something marka. Ayeeyo, aniga iyo adiga iyo Khalid iyo groupkaaga iyo Naciimo, we are the same in TikTok. Runta markaa kuu sheego. Okay, annaga ma isu xilqaanay voluntarily dadkan dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo Liibiya joogo inaan caawino? Yes, 100%. Okay, aniga every day hadda 12 qof aan hayaa magacyadooda oo loo baahan yahay warqadda immigrationka in loo gooyo, tigidhka loo gooyo, loo celiyo Soomaaliya. Shalay gabaraa, daraad gabaraa celiyey, tii wiiggii ka horreeyey wiilaa celiyey. Every week laba qof, saddex qof waa celiyaa. Okay, midaa marka kuu sheegaa, annaga lacag uma dirno dadka Liibiya joogo. Waxaan suubiyaa tigidhka anaa gooyo, lacagta fiifi ama tabeeb baan ku aruurinaa, lacagtaa la iisoo diraa, tigidhka anaa Toronto Canadan ka gooyaa, ajensiyo wiil aan isnaqaano, haddii oo Nairobi laga helo markaas qofkii Nairobi joogaa u diraa, asagaa tigidhka gooy. Marka itinerary-ga warqadda aan u dirnaa dadka. The only thing aniga as ayeeyo personally responsible aan ka ahay waxay tahay inaan ninka qunsulka ah ku cadaadiyo in ay ilmahaas wax allaala wixii safaaradda ka soo gala uu u sameeyo. Wuuna sameeyaa, asagaa xataa raaco, lacagta asagaa lagu diraa 200 ah oo migrationka warqadda laga soo qaadayo. Okay, annaga ayaantan laftirkeenna wax yar gaabaana galay because shaqooyin kalaa noo socdo. Okay, adinka gabadhaa waa idiin timaaday, yes, waa nagu ixtiraamtay, thank you very much. Ani migrationka waa soo dhamayn karaa, adinkana waxaa rabaa inaa iga caawisaan ilmahaas tigidhadooda, inaa ila aruurisaan.
Okay.
Vincent oo yiris kamid Anaa dhahayba inaad ero horta si fiican horta dee kolley qolkan ma malin tahriib waxaa lagala hadlo waa badanaysa, laakiin muhiimadoo dhan wixii tigidha aniga Hargeysa ba ahaan anaa hawshaa dhamaynaya, adna hawshaa iska dhameyn, inagaa si gaar soo hadlaynaa aniga iyo adiga sultaamada.
May way.
Hawsha tigidhada anaga shakhsiyana anaa hawshaa gelaya dilasha tacaala iyo nimanka waxay tire carabta ee haybtooda ah.
Waa dhamaatay, diyaar.
Soo
Anigana waxaa ballan kuu qaadayaa warqadaas migrationka iyo warqadda go homeka iyo weliba inuu consigner ka noqdo ilmahaas ninka safaaradda uu diyaaradda soo saaro.
insha Allah.
Intaas waa kaa ballan qaada.
Ma hawshaana dhamayn insha Allah, aniga insha Allah dalka dhigo si gaar soo hadlay diraa inaad
No problem.
Ayo insha Allah fulo soo insha Allah.
Maasha Allah. Gabadhaan rabaa hal su'aal inaa weydiiso suldaamada.
May suga Mustafa, bal ha degdegine, doongurana fahansiiya. Inantan already warqadii way haysataa bay ku tiri carruurtu, keliya ona tigidhkii baa dhiman. Fahma, wixii dhan way soo dhamaatay.
Ma haysta warqadda migrationka, ma haysan karaan.
Bal waa inanta weydii warqadaha haysata waa maxay, bal weydii.
Okay.
Waa run.
Suldaamadda.
Waan ku maqlayaa
Warqadaha ee beeqa warqadooda ilmaha haystaan?
Horta maan wareysan, ma fahanti, laakiin caruurta waraaqada xataa xagga safaaradda waa looga dhimay, ma fahanti, hay'adun baa dib u dhigdhigaysaa, okay?
I'm not so fiiri I'm not
Marka inankaan soo wareysanaya anaa xogtoo dhan luuqa kaaga soo diray insha Allah.
Okay, warqadda because waxaan ku dhahayaa 50 cents oo walaalo, warqadan migrationka oo ma aha Soomaali shuqul kuma leh, waa migrationka Libya. Warqadaas waa warqad yar oo sticker ah oo color ah. Warqadda ay Soomaalida safaaraddeeda sameyso waa warqad dheer oo cad oo lagu type gareeyay qofka magaciisa iyo dhalashadiisa. Warqadda immigrationka, oh, I remember gabadhan musawirkeeda. Yes, gabadhii lala
Xabse miyaa gabadha la dhahaa?
Haa, Xafsa la dhahdaa.
Yes.
Okay, caruurta aabahoodna waxaa la dhahaa Siciid Cali miyaa la dhahaa?
Gabadhan.
Haa, Siciid Cali baa la dhahdaa.
Gabar taqaanaa marka hoos
Keiskan keiskan idinkaaba barnaamijkan ku jira gabadha baafiimiya.
Ha, gabadhan waa baafinay, yes, because fiiri Ozil maya day fiiri
So as the first place ba idinkaaba la haystayba.
Maya, bictureana loo keenaa.
Finish it eh.
Hadda in adeer aan isdhegaysano macaane, waxaa naloo keenaa annaga picturada dadka ka maqan yihiin, pictureka meesha lasoo saaraa. Dhalinyaradii marka Libiya joogtay iyagaan weydiinaa, qofkan ma aragteen inuu dhintay, inuu nool yahay, noo sheeg. How many people oo dhintay oo familkooda lacag laga cunay ay dhalinyaradu noo caddeeyeen inay dhinteen dadkaas. Saasaa annaga ku baafinaa dadka badanaa. I seen this picture, but gabadhaas historyga ay sheegaysa iyo inay noo timid iyo ilmaha sheekadooda ma xasuusto, been kuuma sheegayo.
Waa saxsan tahay ayay waxaan ku explain garay. Waxay tiri ayay doombiro waan is aragnay, laakiin waxaanu is aragnay xilligii baafinta bay tiri. Kadib nambarkeeda baa iga baxay, marka mar labaad kugumay soo noqonin inantan xilligii baafinta.
Thank you. Ha, because storyga ma la socdo. Baafinta masawirana loo soo diraa, adoo kalaa masawir ii soo diraayo, anaa la igu soo diraa badanaa, WhatsAppkaygu kusoo dhacaa, anna groupka u gudbiyaa, Ajiib ama Qaalid ama aniga ama Fifi, qofkii markaas qolka soo furo baa masawirka soo saaro, waa baafinaa. War qofkaasay ma taqaaniin. Badanaa xataa dadka la waayey magacyadooda annagoon sheegin, dadka oo commentiga oo Libiya joogaan noo soo qoro qofkaas hebel waaye.
Aniga kalba I don't like that kay barnaamijkaas maba jecli baan wax Liibiya iyo qururub waxaas Barnaamijyada.
May already way fududahay. Ayay doombirana Ayay doombirana ha caawiso
May way fududahay.
Annaga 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 dadka Cuntada iyo dadka tiimkii baahida horta tiimamku in lasu khaldamo waa khalad, waa khalad, waa khalad.
xagga migrationka iyo systemka.
Waxaan annaga wixii cunto iyo bariis iyo baasto iyo habar dhiban iyo habar uurle iyo nin dhibaataysan iyo DNA iyo wixii maxaa tahriib ay ugu darnay. I swear to my God, please, tahriib iyo Libiya ay ugu darnay ma ka bixi karo. Always I'm tired. Xitaa application waxaa bulligareynayaa shaqada ah oo qofka dadka Africa jooga ama Soomaaliya jooga, especially aniga Soomaaliya dadkaas jooga caawiya ma caawiya, xitaa wax Europe jooga xitaa ma help gareyno. We don't help them.
Halmar isug ayay Timo Bulbulow, horta cidaa u faanayo meesha ma joogto walaalo. Dad masaakiina oo dad ka maqan yihiin ama dad ka dhinteen ama dhibaataysan baa wax u qabtaa. Adiga magacaa soo qoranee Timo Bulbulaa la idhahaa, commonaa ku rafane. Go get a life, man.
Nagada nagada ay nagada ay u kala tuur gabadha u dhameeyo.
Ozil way fududahay, ma garatay? Wixiiba waa easy, ma garatay? Xagga immigrationka iyo systemkan ay doombira ka caawinaysa, xagga lacagta iyo kharashaadka iyo economigana dee sheerkii Arab baa qaatay, ma garatay?
Hargeysa boy.
Ah, marka
Waa diyaar. Reerka Arabna waa reer goba ayeeyoy, waana waana la baxsan sameynayaan.
adeerka Ruma, adeerka golaha wakiilada fadhiya isagaa laga soo qaadaya oo ku sidee.
Insha Allah. May reerka
Adeerkiiba xildhibaanna miya carruurta?
Ah, xildhibaan wey.
May reerka si fiicanaa u aqaanaa. Soomaali oo dhanna waa gob, waana dad isu naxa, isu naxariista oo ehel ah. Annagana cid nagu biigareyso iyo cid aan abaal uga rabno iyo cid aan sharaf iyo wanaag uga rabno ma laha. Waxaan u sameynaynana Ilaahay dartiisa waaye. Waana idinka caawinayaa, warqadahaasna waa idiin soo dhammayn karaa. Wiilka ninka oo qonsulka ah oo anaa la hadlo waa idinka soo sameynayaa insha Allah. Aboowe.
Ayeeyo ayeeyo, Naciimo geed baa ku yeertay kiiska dhan la wareeg iga jo hadalkaadi anaa ku xukumay.
Maya, waa la wareegaynaa. Tan labaad, Ozil, horta waa mahadsan tahay haba.
Waa la wareegay bas waaye dee.
Waxaan rabaa inaan dadka u sheego Liibiya cidna kama caawino.
Annagaa la wareegnay adi maxaa u qaylaysaa hadda?
Haddana ilmo yaryar oo hooyadood la la'yahay ayaa la badbaadinayaa, la celinayaa.
Hooyo.
Dadka aynu caawinana waa dad raba ama xanuunsan, dhibaataysan oo wadankii ku noqonaya.
Hooyo.
Abti, waa mahadsan tahay, thank you.
Okay, Anigana aan fahansiiyo kiisaska ku jiro. Hooyo, furo kaamirada please. Hooyo, furo.
Hooyo, hooyo, waa kan, waan kula hadlayaa.
afartan iyo toddoba jir baan raadinayaa. Afartan iyo toddoba jir Kanada joogaan raadinaya.
Hooyo.
Ayaya Canada joogta, ayaya banalo joog 5 minutes ba annagana kiisaskayga aad aragtid.
Haa.
Okay, hey.
Hooyo.
Salaamu calaykum hooyo.
Hooyo.
Hooyo, salaamu calaykum. Ma ii soo dirtay sawirkii wiilka?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa hooyo.
Haa, usug.
Wiilka hooyo waan waayey. Ma hayo.
Wax iga soo ii caawimaan doonayaa, wax i gargaaraan doonayaa hooyo. Ilaahay baa gargaar leh.
50 cent iyo 50 cent iyo sawirka soo saar.
Sawirkiisii.
Sawirkiisan soo saaraya.
Sawirkiisii haye naada.
Maamadii oo Safiyana waan kuu soo diray lambarkeeda waa.
Sawirkiisii meeye?
Safiyayay tahay.
Safiya wiilka
Ah, waan soo diray hooyo, waan soo diray.
Safiya Cabdi wiilka la joogta.
Joogtay intaad soo haysay.
Waan soo diray hooyo, soo caawiya hooyo.
Asalaamu calaykum Safiya.
Waa lagu helay.
Asalaamu calaykum Safiya. Safiya, xaaladda ka waran, see tahay?
Khayr khayr, alxamdulilah. Waa kuma?
Safiya, yara sug one minute. Hal mar aan dhagaha bedesha, suga. Airpodskan aan iska saaray. Hooyo isug, hooyo isug, hooyo isug, hooyo aamo, hooyo aamo, hooyo aamo, aamo, aamo.
Way waa lagu maqan yahay, yara sug, yara sug.
Oslo codkaaga u hooseeya.
Haa, asalaamu calaykum.
Wasalaam warahmatullahi barakaatu.
Ina adeer wiil oosi la yiraahdo baa ahay, kow dheh.
Haya walaalo, waxaa laygu soo sheergarayay wiil la baafinayo.
Haa, Khadar.
Way waala yihiin, way inta wuu xidhan yahay, way og yihiin, way waala yihiin.
Ma hooyadiiba waalan? Maxaa hooyadii waalan? Hooyadiiba baafinaysaa?
Maya, hooyo way og tahay, hooyadii ilmaadeer baanahay, kowdhe.
Haye.
Aan kuu warramo.
Ii waran.
Inanka anaa soo korsaday edo.
Haye.
Isagoo 8 jiraan soo qaado, walaalkay baa dhalay.
Isagoo meeqa jira?
8 jir, 8 jir.
8 jir, haye.
Wuu noqday oo 2011-kii buu Jabuuti ku noqday oo Jabuuti buu ku noolaayo, uu ku guursaday oo ubad buu kusoo dhalay.
Waaye.
Wuxuu soo noqday iminka muddo aduu 2 sano noqonaysa mise sanad.
Haye.
Inankani wuxuu ahaa ciyaalkan faraha laga qaadkuu noqdo, uu naga fara baxay.
Waaye.
Dabadeeta dhowr jeer waa la dildilay, isna waxbuu dilay.
Waana Toronto wuxuu ku biiray wiilashii nooca kale ahaa.
Waa Ottawa.
Ottawa.
Ottawa weeyaan, wuxuu ku biiray qoladaasuu ku biiray doosla. Run baan kaaga warramayaa.
Sax.
Looyarkiisaan kuu soo diray lambarkiisa.
Laandheernimo.
Kowdhe.
Waa gartay.
Inankii wuu soo noqday, halkan uu noogu yimid, bil buu nala joogay, bil dabadeed wuu naga baxay.
Waaye, waa xilli ma markuu xabsi Markaas waa goorma uu bisha kadib bisha ka baxay?
Waa la xidhayo. Waa markuu Jabuuti, waa markuu Jabuuti ka soo noqday oo ahayd 2003 iyo I think 23-kiina ahayd baan jeclahay, mise 24-kii, ma xasuusto.
Waaye.
Markuu soconayay hore 2011-kii uu Jabuuti tegayay ayaa maxay ahayd iyagu kiisas lahaa ayuu iskaga dhoofay kiisaskii.
Waaye.
Markuu soo noqday baa yaa qoladii airportku ku tidhi waa lagu xidhayaa, maxay dacwad baad leedahay, adigu isgee, maxay ahayd isku gee dowladda, booliiska isku gee.
Haye.
Iskumuu geynay, hawlihiisii buu hore ka galay.
Waaye.
Waa la qabtay.
Haye.
Waa jeelkii buu igala soo hadlo, waan soo damiintay.
Haye.
Waan keenay.
Haye.
Wuu naga tego, aqal buu kiraystay, hawlihiisii buu galo, dadka wax iibiye weeyaan.
Bahalahan bahasha cad iyo waxaas iibiya.
Anigana ha ana markuu ila joogayay afar inamood baan haystaa iyo saddex hablood oo way yaryaraayeen waaga, isaga ugu weynaa reerka.
Haye.
Inamadii way weynaadeeno, waxa weeyaan dawladda u shaqo tegayaano, waxaa lasoo baarayaa dee recordkooga iyo criminalkooga.
Sax.
Inamadaydi aqalo kale adareysa ku wada qoteen because isagii baa ku qoran halkan.
Sax.
Rafaad iyo dhibaatuuna soo geliyey.
Waaye.
Waa 42 jir imika Osliow.
Waa 42 jir.
42 jir, haa.
Haye.
Waan soo damiintay, markaasaa iigu dambaysay, waan weynay, waan doondoonaynay maca hooyadii gebi, waan raadinaynay. Adigu imika wakti laga joogo 3 isbuuc ayuu jeelka iga soo wacay.
Bisinka.
Ina yaroo aanu jaar ku ahay Jabuuti ayaa laynka igu soo xidhay.
Haye.
Wuxuu yidhi waan xidhanahay.
Haye.
Waxaan idhi waanu ku weynay, maxaad u soo hadli weyday?
Mar baan maqalnay inan baa software baa soo damiinatay oo inantaydu ii sheegtay. Waxaan ku idhi mar baan maqalnay, wuxuu igu idhi markii dambe bil dabadda maan joogina, waa lay xidhay haddana. Waan xidhanee looyarkayga lambarkiisaan kuu soo diri buu igu yidhi. Lambarkii looyarku kii yaraaye laynka ii soo geliyey baa ii soo diray. Waan la hadlay looyarkii. Nin buu dhaawacay buu yidhi, uu maxay ahayd dee dhimashiyo nolol baan u dhexay.
Oo muxuu ku dhuftay?
Dee midiyuu gelgeliyey iyo mooye, dee baastoolad ku dhufay imu wasaa iguma warramina. Wuxuu igu yidhi injury buu geystuu yidhi. Alaab badan oo waxaan dee sakradana waa lagu qabtoo fara badan.
Haye, bahalaha sakhrada tiro badanna lagu qabtay.
Oo kuwa waaweynkaa lagu qabtay.
Noocii budada ahadoo sanka laga qaadanaya lagu qabtay.
Hayo, wuxuu yidhi fara badan. Kiiskiisu waa very hard, lama soo damiinan karo, very kiiskiisu wuu adag yahay buu yidhi, jeelkaa ku dhamaysta wixiisa. Haddii lasoo damiintana berru baa lagu celinayaa, ma ogtahay?
Waa Ottawa soo maaha?
Waa Ottawa. Lacag baad dhigaysaa markaad soo damiinanayso.
Lacag baad dhigaysaa, haye.
Adigaa lagaa qorayaayo, waa inuu markuu baxayaba adiga kula socdo, kula joogo Oslow. Waa in adiga isaga isku xidhnaataanu shaqaalaanahay.
Meeshaan Africa ma aha.
Ashan Africa ma aha. Dadkani been bay iskugu sheekaynayaan oo imika waxay leeyihiin damalaa in anigu soo dayn kari waaye bay u haystaan. Anugu kuwa yare qaylqayliya macuy baan oo inantaydaa dhasho waan hayaa, waan shaqaystaa, future bay dadkani leeyihiin. Dee isagiina dul keena maaha dee oo naqalkii keena dee.
Maya, halkaan mar lacag iyo wixii rabtaa noo intii lagu bixiyo Jabuuti maan loo diri karin?
Horta waa inuu dhamaysto dacwadiisa. Wuxuu igu yidhi looyarku tan lagu qabtay ee muqaadaraadkan lagu qabtay dowladdu xukun bay ka saari kartaa, laakiin qofkan uu dhaawacay bay ku xidhan tahay buu igu yidhi maxkamadiisu. May fahantay?
Weli Kingston looma
Joornaalkiisa kuusoo tuuri, wuxuu ku qoran yahay Oslo WhatsAppkaaga isagu maaha.
Ha, WhatsAppkaygii wey, ha.
Waxaa la qabtay June 2023 inay ahayd baan u malaynayaa. Juulayna waa la qabtay, warqadii booliiskoon ayaa kuu soo tuuri.
Junena waa la qabtay, Julyna waa la qabtay.
Ay soo dir. Waxa Soo saaro TV-ga laga waday ninka la raadinayo.
Ma Kingston baa loo soo wareejiyey?
Ya.
Laabin ninku.
Maxaa tiri?
Booliiskaaba raadinayo, waxaa lagu soo qoray joornaalka booliiskaa lagu soo qoray.
Hadda halkee buu ku xiran yahay? Kingston miyaa lagu xiray?
Maya, jeel Ottawa ku yaalo Ennis la yidhaahdo ku xidhan yahay.
Ennis la yiraahdo.
Ennis, ha, okay.
Ha, marka
Ennis waa jeel weyn.
Way ogtahay hooyadii, naaga yarar baa waalaye. Way ogtahay hooyadii ooba la hadlayay maalin dhaweydne. Ma hallaabin, ma hallaabina, wuu xidhan yahay.
Ah, maya, waxay tiri hooyada horta waa qof weyn oo daa kow dheh.
Waa iskana xanuunsanaysaa, inankaag soo qurana way leedahay.
Markaan
Way dhimatay. Inankaa iyo inan bay dhashay, ma garanaslow? Inantii wa iyadoo uurnana ilmana laba daad qaaday oo Hargeysa ka baxdo, Jabuuti ku socota.
Bisinka ah.
Isagaa u hadhay, isagii u hadhayna dukaan bay u furtay, gabadh bay u dhistay, ubad buu dhalay, Jabuuti u joogay, indhahay ka eeganaysay, ma garanaysaa?
Haye, carruurtan hadda ma la joogo hooyada, ma isagaa dhalay?
Waa laba hablood oo isagaa dhalay.
Laa ilaaha ila Allah.
Indhahay ka eeganaysay, xabadaasay haysatay, dee balaayaa qaadatay, balaayaa qaadatay.
May balaaye, qadar baa dhacday, qadar baa dhacday, qadar baa dhacday, qadar baa dhacday.
Beerkay ka ooyaysaa, beerkay ka gubanaysaa, waa hooyo, ma garanaysaa? Oo xabadaa haysata. Anu isaga waan u sheegay, war maxaad soo doontaan ku yidhi, odaaga kugu indha kuulanaysay, way ku eeganaysay, maxaad soo doontaan idhi. Telefoon baan ku hadlaynaa inaka yar. Wallaahi waxaan ku idhi maxaad soo doontay? Dukaan bay u furtay, gaadhay u iibisay, aqalkii bay u dhistay, gabadh bay u dhistay.
Waxaad weydiisaa markii la qabanayso isaga Kingston lagama qaban.
Isaga markii la qabanayay xageeba Kingston miyaa laga qabtay?
Oslow meel laga qabtay wallahi inaanan garanayn, laakiin 3 wiil ka hor yaa aniga oo baabuur wada ayuu igala soo ina yaroo kale laynka ii soo geliyu guri waan xidhanahay. Goormaa lagu xidhay? Wuxuu guri 8 bilood ba waan xidhanahay, laakiin looyarku wuxuu igu yidhi yeer buu xidhan yahay, sanad imika uu xidhan yahay igu yidhi, because waa intaan la-ayinba sanadku waa intii aan war ka weynay.
In ciyaalkaygaa raadiyey, telefoonadiisii dad kalaa haystoo dee la siiyey, dad kalaa telefoonadii naga qabtay, waan weynay. Hooyadii way raadinayso, kolba wayla soo hadlaysay.
Gruupka ku jira magacood, gruupka ku jira magacood, qoladu ku jira magac ma laha ee Soomaalida ahaa.
Oo maanaa soo kuu garanaya gaangis weeyaan.
Oo maadan faraha sida qolada Soomaalisu ma aha waxa Soomaali baa dadka waalaya baabi'iye.
Waa isku dhex jiraa, waa isku dhex jiraano.
Hee.
Waxaan waagu yaraabuu ku jirayo, waa kan ka tegay ee sanadada ka maqnaaye. Markuu soo noqdayna dee toosunbuu ugu noqday.
Oo kaalay, ma adigu dhegayso, maxaa uga qarisay? Waxa ku qarsatay waa ku qarsadaana haddaa aragto markuu yar yahay.
Shaqeeyaa moogta, annaga aniga iga buu igu odhanaya waa shaqeeyaa.
Hooyada muudka ka soo saara, hooyada codka u fura, hooyada codka u fura.
Maxaan ogaa, Safiya?
Maxaa tiri, Oslow?
Safiya.
Hey, iwad.
Maxaan ogaa, maxaan ogaa?
Marka waxaan Waxaan kuu soo tuuri warqadii berigii markii la qabtay.
Qabay ilmahaygii dhibaato qabaa, Safiyay, adigaana qaaday oo koriyey.
Bal waxaa samaysaa, Safiye, Safiye Cabdi, ma maqlaysaa?
Le.
Safiye Cabdi, ma maqlaysaa? Hooyo iyaam, hooyo isug, hooyo isug. Safiye Cabdi, Safiye Cabdi, may maqashaa? Iyadii baan la hadlaya, aamusiye.
Oslo, Safiya, waxaad weydiisaa 2024 kii 6-dii September baa la qabtay, soo maaha?
Mayna kuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay yarku.
2024 kiiba waxaa warqadda iyada iisoo diri doonta. 2024 kiiba laba jeer, 2023 baa laba jeer la qabtay, soo ma aha? June iyo July.
May, June ninkuu dilay, Julayna isagii baa la qabtay.
June ninkuu dilay 2023gii, Julyna ninka.
I think 23 inay tahan jeclahay, si waan eege. Ii kaadi. Ii kaadi aan eege. June ninkuu dilay.
Waa runteeda, Oslo, waa kan halkan ku jiraa headlineka newska ku jiraa booliiska ee Canada.
Tus.
I can see.
Waa runta, waa bal adigu been meesh qof sheegaya ma watid.
Maxaa tidhi?
Waa kuwan.
Isug. Aawe oo sawirkiisaaba saarana joornaalka lagu soo qoree.
Ah, joornaalka ku jira, waa tii maamadu hadda inoo sheegaysa.
Halaabinina, kuma halaabina, ma soo heli kartin, jeelkuu ku jiraa.
No, joornaalka lagu soo qoro, joornaalkaaba lagu soo qore, joornaalka buu ka qoran yahay.
Ottawa, waa Ottawa weliba.
Kumee, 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 kumee.
Kuma qoraala ku soo qoro.
Isug, haa.
Saye.
Kaagu muxuu ka bilaamayay?
50 cents.
Taleefankaygu wuxuu ka bilaabanayay 612 +1 612 Minnesota area code.
Ma 67 baa u dambeeya?
Ha.
Ah, waka waka waka. Sug, halkaasaad ka arkaya, halkaasaad ka arkaya, eeg. Halkaabaad ka arkaya, eeg.
Waaba meeshaan hadda eegnayba, waaba meeshaan hadda eegnayba, waaba meeshaan hadda eegnayba. Fiir, eeg linkiga, eeg.
Ha, waa linkiga hadda idin tusayay, waa isaga.
No, isagii weeye. Ina adeeray, ina adeeray, ina adeeray, may maqlaysaa? Ina adeeray, ina adeer Ismahaani, may maqashaa?
July 2 waxa weeyaan waa I think ma 20 already.
Eeg, eeg, so Maxamed Aadan ah oo 38 jir ahaa markaa uu kiisku dhacay.
Waa isaga, haa, waa isaga Maxamed Aadan.
Waa ninka
38 jir ah, hooyadiis Qadar ba u taqaan. Haa, iminka markaasuu ahaa, iminka waa 42 jir.
Okay, 13-kii Juun 2-dii barkii habeenimo kiisku sameeyey, dadka wax gaarsiiyey. Way ku qoran tahay, waa isku qofay sheegaynaaba.
Sanadka ma arkaysaa, Oslow?
Sanadka waa arkaa, haa.
Ha, waka waqtigaasaa la xidhay, wuu xidhnaa. Gabadh baa soo damiinatay, bil buu dabadda joogay, dib baa loogu celiyey. Sidii buu u xidhnaa. Annaguna waxaan moodaynay hooyadii wuxuu ku yidhi markaa magaalada waan ka guuray, magaalo kalean joogaa buu ku yidhi, ma garanaysaa? Annagu waxaan moodaynay markaa magaalada kale uu sheegay inuu joogo.
Ninkuu dilay ma dhintay mise waa dhaawac?
Ma isagu?
Haa, ninka ma dhaawac buu noqday mise waa dhintay ninkii?
Wayo laguma sheegayo dee, boolisku kuma waramayo, kuma sheegayo inuu dhaawac yahay iyo in kale.
Ah, haddii la waa maaha, ma dareemi kartid haddii dhaawac uu yahay iyo haddii la dil uu yahay. Sama.
Osilow, Osilow.
Haa, wuxuu qofkaasay dacwadiisuna ku xidhan tahay buu yidhi.
Hal mar muudka galdhe baanida, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego.
Keenayaa baan ku yidhi.
Haa.
Wax yaraa rabaa inaan kuu sheego.
Keenayaa baan ku yidhi.
Maxkamadda hee, one minute.
Looyarkaan ku yidhi maxkamadda goormaa la keenayaa?
Haye.
Oo weli miyaa la xukumay? Markaa wuxuu igu yidhi may, weli lama xukumin buu igu yidhi, waxay ku xidhan tahayna dacwadiisu qofkaa uu dhaawaca gaadhsiiyey dee.
Qofka uu dhaawaca gaarsiiyo, marka qofkaas haddii laga afgartana dee way ka yaraani, haddii aan laga afgaranna kama yaraanayso.
Qofkaasi ma gaal baa, ma qof cad baa, ma qof madow baa, ma Soomaali baa, wuxuu yahay ma garanayno.
Sax.
Wuxuu yahay ma garanayno.
In adeeray, may maqlaysaa, Safiyo?
Si fiican.
Waa kugu soo celinayaa, laakiin mid baan kaaga tegayaa.
Haye.
Horta abaal raaga rag baa leh bay ku maahmaahaan, laakiin waa been. Abaal raaga dumar baa leh.
Haye.
Taasaa runa, tii hore waa been.
Haye, waxba kama jiraan.
Haa, tii hore waa been, waxba kama jiraan, laakiin abaal raaga dumar baa leh. In adeeray, Ilaah baa kugu dheershay, maxaan ku idhaahdaayo, garab, hiil, dhaqaale, wuxuu rababa ha noqdee, cimriga tegay ceebaa laguma sagootiyey. Wiilkaas xabsiga qaabka uga soo sii dayn lahayd ba hawsheedii gal.
Maxaa keenay TikToka? Dee waaba wada hadalnay hooyadeeda.
Horta dhagayso, dhagayso, anaa kugu dhamaynaya, horta dhagayso.
Si fiican baan ku dhegeysan.
Haa, ina adeeray, way tu'minu bilqadar khayr wa shari. Waa markaan jaaniskan mar kale waxay noqotaba iyo xaaladeedii, goobtii la joogaba iyo waayaheeda leedahay. Laakiin haddase, ina adeeray, Ilaahaagana uga baq, garab iyo gaashaanna wiilkan sii.
Aniga waa ilmahaygii, aniga weeyaan.
Waa hooyo. Maya, waa ogahay, ee waxaan ku leeyahay bal dadaal kuguma yaree, dadaalkaaga sii badi, ma fahante?
Haa.
Oo wiilkan xabsiga kasoo siidaa oo hooyo waa ku maqlaysaaye, hadeertan halkaa cod ay maqasho fiican ku dhaho, waxaad tiraahdaa wiilkan waa soo sidaynayaayo, haddana hawshan gelayaayo, intaasay qaadanaysaayo, hooyona sugo, waa kaa wixii bahalkiiyan anaa kuusoo diray.
Anigu Oslo waxaan u malaynayaa horta inaad Maraykanka ku nooshahay. Sharciga dhulkana waa taqaanaa. Waxa weeyaan dacwadda lagu haysto waxa dee waxa weeyaan dowladda ka mas-uul oo anigu ma masixi karo, Afrika ma joogo.
Sax.
Oo anigu ma odhan karo dee anaa soo sii daynaya, de wixii qof dacwadiisii baa laga marayaa.
Ma juhdi baan ka hadlaynaa, juhdi.
Haa, ma fahantay? Dhowr jeer, 10 jeer baa soo damintay. Anigu jaararka igula coloobanaya, igu yidhahdeen wadar iyo waaxidna carruur baad haysataaye, ninkan aan ku maqlayn faraha ka qaad laygu yidhan. Hooyaday xitaa ugu cadhootay dumaray, hooyadayba xitaa ila joogtay, Allah u naxariistee, oo tiri waa ilmaha yagii, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan imika wuxuu igu yidhi ninku was very hard buu yidhi, sida loo damiinanayo ninkan buu igu yidhi looyarku, because de waxaa lagu haystaa adag.
Adeer, waa runtaa wallah, thank you, beentaa ma.
Ha, waxaa lagu haystaa meeshu Afrika maaha walaalo, waxaa lagu haystaa adag buu igu yidhi, waana nin weyn, nin yar maaha buu igu yidhi. Iste all ninkan wuxuu yidhi waa maan weeyaan.
Waa nin weeye, waa 42 jir waaye.
Mid ha midda kale waxa weeyaan lagaagama sheekayn karo oo lagaagama warrami karo arrimihiisa iyo wuxuu sameeyey. Isaga waa is up to him, adiga idinkaagama sheekaynayso. 18 qofku markuu gaaro waxa weeyaan waxiisa cidi kuma sheegayso.
Okay, maya, wixii dadaal, annagu wixii dadaal aan ka hadlaynaa oo mataqaan.
Wixii dadaala diyaar baanu ahay inaan u tago oon jeelka kusoo arko oon looyarka ku idhaahdo ma arki karaa, oon u tago oon booqdo. Ina waa imika 3 wiigun baa kasoo wareegtay, mana joogin magaalada, magaalo kalaan ku maqnaa anigu, Edmonton baan ku maqnaa, Alberta.
Haye.
Oo inan aan dhalay oo halkaa umushay baan u tegey oo ku maqnaa. Markana wiila soo hadlaya maan joogin magaalada.
Way.
Oo inanka saaxiibkeena laynka iisoo geliyaaba xaafadda yimid oo ma joogtaa lagu yidhi hooyo, maan joogin. Waanan u sheega, waan la hadlay hooyadii. TikTokan inuu xidhan yahay waa la ogaayay, maxay kasoo dooneen? Taa maad iga jawaabi kartaa, Oslo?
In adeer, waa hooye, naga daa in adeer, bal waa kugu soo celinaya hadhow, kugu soo celinaya.
Dad baa soo waalay dee gabadha.
Maya, anaga anaa dejinaya, anaa la hadlaya bal.
Ha fadhiisa ku dhigay kuwaalin dhahablaan yarari.
Hay.
Adiga magacayga TikToka ina la keenana maaha dee.
Haye boos, naga raali noqo, naga raali noqo adigana, naga raali noqo.
Ani Magacayga ina TikTok la keena maaha, dadka dhan bay igu soo wada sheergareeyo meel walba jooga.
Ma TikTok baa isticmaashaa, mana daawata adu?
Anu waan daawadaa, waa nala socdaa, subax walba idinkaan daawadaa, meel kale ma daawadee.
Maanta wuu kusoo galay.
Sidaa markaan usoo kacabay idinkaan isitaaye, adiga Manaal iyo muxuu ahaa wiilkii.
Maanta way kusoo gashay, maanta way kusoo gashay.
Saakada waa ni daawana yarkii haa dhiigga loo kala qaadaya ee Xamar.
Hadda maanta way kusoo gashay, waxaan raadino ilaa wadada hoos jooga.
Waan joogaa imika. Tan ma daawanayn, ma daawanayn. Tana yartayda ila soo hadashay, inan yaroo dhidow hayo Maraykanka joogta igu soo sheergareeyey.
Weeye, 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 maasha Allah. Ah, deji.
Haa, waan Daawadaa.
Deji. Ba waxaa samaysaa
Marka inantayna ka dhashayna anigu, inantayna ka dhashayna walaal, inanka walaalkay baa dhalay. Iyadu waa ina adeertay, waana habar wadaagtay, dad fahmiyaan nahay.
Wey wey wey, habar awal baa isla tihiin, Jibriil Abubakar baa isla tihiin, bahar abar, bahar abar, bahar abar, habar abar, bahar abar.
Maya, maya, waxaaba iska dhaafay, ilma adeer baaba nahay, habartayna way dhashay. Fahmi hoosaan nahay, fahmi hoose.
Haye, haye, bal hooyadan dhegeysanaya iyo kaala qolkay mo.
Haye, haye.
Hooya.
Safiya Cabdi Khaliile.
Hooyo.
Yaa hooyo, anigu waxay gargaaraan u baahanay, Ilaahay baa gargaar leh. Hooyo iska dhibaataysan baanahay, inankeedii weyday. Yaa in lay caawimaan u baahanahay, ummadda Ilaahay caawinto. Yaa Ilaahay ummadda ii soo diro. Waan iska ooyaya, waan iska murugaysanaya hooyoy. Dee Ilaahay khayr baan baryayaaye, bal iisoo gargaara. Dadkaygii baa tihiin oo carruurtaydii baa tihiin, isagaad la mid tihiine, bal ila soo hadla, waan ku sugayaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Yaa hooyo.
Hooyo, may maqashaa? Hooyo.
Aa.
Hooyo, horta qadar baa dhacday.
Oh.
Kow dheh.
Waa run.
Maxamedna wuu soo baxayaa, Khadarna wuu soo baxayaa, ma fahanti?
Haye.
Oo ducadaadii buu qabaayo, wax yaroo kooban weeyo, wuu soo bixi, ducadaaduna kusoo bixi, meel kasta iyo god kastuu galana ducadaadu kusoo bixi, insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahayna Ilaahayna qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Insha Allah.
Wax kastoo aad jeceshahana hooyo Ilaahay ha ku siiyo. Nambarkaagana waa qaadanaynaa.
Aamiin hooyo, aamiin. Haye.
Maamo Safiye Cabdina waxay tiraahda wax dadaal kasta waxaan ku bixinayaa inaan wiilkan soo bahalkeeyo, soo sii dayno, isku dayno, laakiin wiilka dowlad buu u xiran yahay, halkana Africa ma aha. Shuruucda aad dhigayso waa inay wiilka dowlad soo sii dayso. Marka waana u duceynaynaa inuu Ilaahay nimanka gaalada iyo cadowga uu ka furfuro. Bal horta reer Canada aan waraysto.
Insha Allah, hooyo, insha Allah.
Ayeeyo iyo Ayeeyoy, ayeeyoy, ma kula tahay kiisaska bahalkayga inay fududaan karaan, ayeeyo Dombiroy?
Ayay horta, let me tell you one thing. Attempted murder markuu qofka yahay horta waa difficult.
Waana hooyo xoogaa Xoogaa run badan ha sheeg.
Marka lawyer haddii loo qabto oo lacag fiican la bixiyo, sometimes way dhacdaa qofka inuu Ilaahay uga soo saqiro, because kuwa dad dilay oo lasoo daayayna waa aragnay inaga Canada, oo waa nasiib. Budada hadday soo gashayna ayadana waa another case, waa laba kiis waaye. Ha iloobin. English ahaana kugu sheegayaa.
Ingiriis qolku qabsan.
Haye, laba kiis waaye oo kala duwan. Marka we don't know in lawyerkii la waco, lawyerka nambarkiisa hadday kuu soo dirto, aniga, Naciimo iyo Deeqsi saddexdeennaba waa wici karnaa, lawyerka waa la wareysan karaa. Maamadana oo wiilka eedadiisa iskuma dayin, like ma xil iskama saarin inay raadiso waxaa meesha ka socda. Realityga markaan kuu sheegay intaan ka dhadhansaday, because lawyerka markaa family tahay, lawyerka qofkaaga dhibka lagu haysto, because familiga wuxuu lacagta ka rabo waa familiga qofka dhalay. Marka lawyerka qasab wuxuu ku yahay everything uu qofkaas suubiyey inuu kuu sheego. Marka mana u jeedi xil la iska saarayo realityga markaa kaala hadlo. Marka lawyerka waa lala hadli karaa. Waa aniga Ottawa hadda 4 hours ay ii jirtaa, waa aadaa marmar because familygaygaa degan.
Usually lawyerka telefoon markii lagu waco way adag tahay ilaa uu consent ka haysto qofka xiran inuu kuu waramo, laakiin iyadoo kale, because iyadaa soo korsatay, magaceedu wataa, wuu la hadlayaa lawyerka. Haddaa iyadoo kaleete intaan waco ama annagaa saddexdeena hadda meesha saaran oo reer Canada ah, maamada intaan la hadalno, lawyerka iyadu nagu xirto oo aan wareysano, waa la samayn karaa. So it depends, waa laba case oo kala duwan, marka labadoodaba laba xukun oo kala duwan ay leeyihiin.
Laakiin dowladdu soo xukunka ugu dambeeya kama go'o.
Ah, dowladda fiiri, ha, of course, laakiin waa laba xukun oo kala duwan ayayo budadana waa xukun gooni ah, attempted murderkan qofkan uu isku dayay inuu dilana waa ayadana waxa waaye xukun gooni ah, because wuxuu isticmaalay whatever uu isticmaalay, waxaan hubka, hub buu isticmaalay qofkan. Waxaan diidaa qolka inaa hadalka uu qabto, hubuu isticmaalay ayayo. So it depends, I don't know.
Laakiin ogow dembigan markii laga soo tago, there was a couple alla dembiye kale jira uu sameeyey ninkan oo hore baa jiray.
No. No, kuwaas haddaysan dacwadoodii dhammaanin oon la xirin, laguma judge garayn karo, laakiin mar walba asagu wuxuu ahaanayaa qof record u yaalla meesha oo already bad record oo haystaa, recordkiisa dhanaaba qaldanba. One is haddaa xabsi geshid, record xunaa lagu gelinaa.
Bal waxaa kaaga daran gabadhii hadda nala hadlaysay oo aan wareysanaynay, gabadhan yartaa, gabadha la joog, gabdhaha la jooga, waaba ninka hanaaba dhalayba. Waryaada, maxaa hooyo iigu dhiib, iigu dhiib, iigu dhiib midda curadda, iigu dhiib aan la hadle, midda curadda dhalay igu dhiib, curadda iigu dhiib, muudka ka soo bax ina Maxamed waxaa weeye waa tanaa curadii, tii hore curad ma ahayn, tanaa curada. Maaqa jir baa taa adeer? Kan curad ma aha, tii horaaba ka curadsanay. Curadii miyaa tahay?
Haa adeer, waxaan ahay 10 jir.
Curadii miyaa, ma curadii baa tahay?
Haa, curadii baan yahay.
Ah, maasha.
Laga xirin.
U dhiib inanta kale, u dhiib inanta kale, u dhiib.
Curadii baan yahay.
Inanta weyn u dhiib, inanta weyn u dhiib, inanta kale u dhiib, waa weyn wee kale. Iska leexi, iska leexi kaamirada, kaamirada iska leexi. Marka inkastoo aan gabdhaha la kala garan dee, gabdhaha lama kala garto. Gabdhaha mid 10 jiro saana way soo fariisan kartaa.
Kaamirada ka leexi.
Waasan waa curadina, curadii baan ahay dhad.
Inta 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 waxaan ku soo saaray, inta waxaan ka bixi, inta waxaan ka bixi.
Iska daa eedo, may maqlaysaa? Caruurtana hawaalin, aabbahoodna uu soo bixiyaay, ilmaha ka saaqa, ka qaad moobeelka waa adii la hadal.
Waan ka qaadnay ooyo.
Eedo, may maqashaa?
Ooyo.
Hooy, may maqashaa hooyo? Wiilkaaga wuu soo bixi, khayr isku sheeg bare hadda, khayr isku sheeg wuu soo baxayaa wiilku, wuu soo baxayaa, ma fahantay?
Aniga ila hadal hooyo. Waan ku maqlay.
Bal deeqsiyo, adna reer Canada tahaye, bal kiisaska noocaan oo kalaa ban xabsiga ma ka soo baxaan? Dhimise sanay qaadataa inay xabsiga ka soo baxaan? Bal deeqsiyo.
In Osil, it depends, horta lawyerkay ku xidhan tahay in horta dee qofkii qof daba socda u helo. Horta mar walba sharci wuxuu leeyahay waa loo qabanayaa, legal aid baa loo qabanayaa. Si ma la maqlaa?
Hay.
Ha, waa lagu maqlaa.
Legal aid dowladda u qabanaysa.
Ooyo hadhe. Ooyo.
Laakiin
Ooyo, anigu inankaygii baan u baahanahay, inankaygii ma hayo. Waxay gargaaraan u baahanahay, Ilaahay baa gargaar leh. Yaa Safiya Cabdi Qalila way garanaysaa, aniga way garanaysaa, waa eedadii. Yaa Maxamed bay dhay u tahay edo. Yaa Maxamed Aadan waxa weeyaan hooyoy, hooyoy, hooyaan ahay, hooyo baan ahay, beerkii baan Xanuunaya aniga la ii kaco, ummaddu ha ii kacdo, ummaddu hooyo ha ii kacdo, ummaddu ha ii kacdo, oo idinku ii kaca, oo Ilaahay ay kiin diree. Hooyo, hooyo, sidii u ooyeysaan u ooyaya. Gargaar Ilaahayna waan sugayaa, oo Ilaahay baan baryayaa, idinkaan idin baryayaa. Dee bal ii soo jawaaba, ii soo jawaaba hooyo, hooyo, ii soo jawaaba bal yaa.
Haye hooyo. Haye hooyo macaan.
Yaa hooyo.
Haye hooyo, waa kusoo jawaabeynaa hooyo.
Haye. Maxamed Aadan.
Number ma leedahay hooyo? Number ma leedahay?
Haye. Haa, waan leeyahay hooyo.
Saad ma leedahay saad?
Hay.
Saad ma leedahay?
Saad maliya, lambar baan leeyahay.
Miya saad baan u baahanahay.
Hooy, waxaan ku weydiiyey intuu xabsiga ku jira
Haa, baan leeyahay. 3 8, haa.
Intuu xabsiga ku jira adiga weli ma ku soo wacay?
May, warkiisiiba waan doondoonayaa, eddadii baan weydiiyey Safiya, ma hayabay Ma hayo, ani ma hayo.
Ma wici karo. Ha, ma wici karo markuu xabsiga ku jiro, collect call le waaye.
Haye.
Collect call de waa in qof kale uu helo u xidhiidhiyo saas.
Hooyo, ii gurmada, Ilaahay baa gurmad leh, ii gurmada hooyo.
Wiil saaxiibkiisaa igu soo xiray, that means wiilkaasaa collect callka ka accept gareeyay.
Yaa Haye.
Maybe, yeah.
Hooyo, Ilaahay baa gargaar leh, bal ii kaca, ii gurmada dee.
Hooyo, Haye hooyo, waa lagu gurmanayaa. Inan ilmahaaguna waan kusoo follow gareeyay, nambarkaaga ha iisoo qoraan oo Soomaaliga ah oo lagugu soo diri karo.
Haye, anaa kuu sheegayaba.
Ii sheeg.
Haye.
Ii sheeg.
3 iyo 8 8 3.
063 83.
May, 3 8.
Ma Jabuuti ba? Ma Jabuuti ba number?
Waa Jabuuti, 83.
Katarafantuwa ma garanayo dee.
Lambarka anaa.
Haye, 3 iyo 8.
Deeqsiyo.
Anaa yeeri ku dheh.
Yeah.
8 3.
Haa, bes Nescafe baba haysaba, iska daaba. Haye, waa la hayaa.
8 3.
Hooye, waa la hayaa, waa la hayaa, waa la hayaa, iska daa.
Haye, haye. Haye.
Katarafantuwa waxaan mooday inay tiri
Ozilo kiiska eeg, Ozilo kiiska eeg kiiska wiilkan.
waxaan mooday inay tiri day, waxaan mooday inay tiri kalafote, anuu yaabay what.
Carrefour waa xawee, waa shirkadda Jabuuti ka shaqeysa, waa sida Golis oo kale.
Ma aha 50 cents numberkay Faransiisku ugu sheegtay maamada.
No, waa Jabuuti maaha.
Okay, laakiinse Ozilo kiiskiisu waa laba nooc buu hadda ku page ku qoran. Mar lagu qabtay crime oo cocaine ah oo sharciga Canada u yaalana lacag shan kun oo dollar, hanti $5,000 ka badan wax gaadhisaa lagu qabtay oo cocaine ah iyo
Luuqadda iska sax. War heedha, baasha ku celcelinin dee.
Dheno adiga laftirkaaga.
Okay.
Budada Cadde, budada cadde, budada burka la qasto.
Budada cadoon, budada cadoon.
Ma waayahay, sonkortii dadka, sonkorta ragga waaweyn dheh haddaba.
Ha.
Waa Osilo, Osilo.
Hee.
May maqasha?
Haa.
Waraa kaa daba geenaa. Maxaa la rabaa, magaaladan oo wiilka lagu xiray waa jooga aniga, moogtahay. Kiiskiisa waa sida
Asma horta Ozilo ma laanqeyrta cas bay u shaqaysaana, meel walba way joogtaa kiiskiisa.
Sug balaa, gloves ba dhex dhigata, sugda, haye.
Mee gloves ma dhex dhigane, ayeeyo siday sheegto weeyaan. Kiiskiisa daba socod siduu loo sida ayay u sheegto weeyaan, kiiskiisu daba socod male, waa kow, waa marka horeysa. Ta labaad, waxaa dhici karta looyarku haysto inuu yahay aide juridique oo dowladdu u qabatay, uu looyar lacaga ahaynba ayaa dhici karta, oo kii dowladdu qabanaysa uu yahay, waa kow.
Kuwa legal aidka, waa legal aidka.
Haa, aide juridique baan u garanaya aniga, iyo sidaan u fahmayo baan ii macnaynaya. So aide juridique markaad haysatid, ka dowladda markay ku siiso, markaad haysatid ka dowladdu wax dhaqdhaqaaqa kuuma samaynayo, laakiin waxa dhaqdhaqaaqa kuu samaynaya ka adigu aad qabsatid ama faamilkaaga kuu qabtaan. Okay, marka haddii uu loo maxaa la raday uu jeel halkan Ottawa dhexdeeda ku xiran yahayna, waa heli karnaa, easy baan ku heli karnaa, oo anaaba raadin bada haddii islaantaasi madaragta looga sii baahdo. Aniga madaragta intay islaantaasi danacam ii kacay tiri, aniga jeelka aadi, aniga magaciisa saddexan baan ogaan, anigaa u tegi.
Laakiin Asma, can I ask you a question?
Ha habo.
How are you gonna go to see him unless asaga uusan warqadda kuu qorin? Fiiri, jeelka saa u malaysay ma aha.
Jeelka markaad tagtid You can't see him until isagu uu kusoo approve gareeyo.
May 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 ma fahma ayay Dombiro Asma waa caddahay laambada xeryaha dowladda gashaa gidaar soo celiya mooyaane marka iyadu isbedeli kartaa.
Waa asaga inaa
Maybe.
May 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 waxaan raadinayaa wiilkii xiriirka ula yeesha oo ciddadii ku xiray baan isku dayay inaan raadiyo.
ballan suubiyaa.
Wiilkaas baa ii ogola yaa weydiin inaan la hadli karo, because callku kula soo hadlay maaha WhatsApp call caadiya. Qofkaaga qofkaa doontid waa la hadli karaysaa, waa lagu ogolaya. Waxay ku xidhan tahay lacag loogu geeyo jeelka dhexdiisa. Lacagtaabuu ku isticmaalayaa callalka, waayo callka uu telefoonku diray waa lacag, maaha bilaash jeelka dhexdiisa. Ma fahmaysid?
Saad ugu tagay, laakiin markaad adiga registrationka ugu jirin asaga magacaaga.
You have to be registered.
Haddaan ugu jirin uma tegi karayo, laakiin waa la hadli karaya.
Thank you.
Waa la hadli karayaa.
And besides that, you have to
Asma Asma waa caddahay laambad waa Kanada ma garanaysaa? Riwaayadda caddahay laambad ma daawatee?
Yo, runteed waa la hadli ma hadalka waad la hadli kartaa.
Waa la hadli karaa hadda Maxaa ka hadlaysiin? Waa la hadli karayaa.
Xeryaha dowladda gashaa gidaar soo celiya
Ma hadalka waad la hadli kartaa.
Lacag baa u diri karayaa lacag baa u diri karayaa, lacag baa u diri karayaa, boqol laba boqol baa u diri karayaa uu ku hadli karo
mooyaane marka waa free bay samayn kartaa.
Sax, waa sax weeyaan.
telefoonka amba
Good.
Yeah, you can do that.
Laakiin waa inaad first namekiisii, last namekiisii, waxaasoo
lambarkayga u diri karaya.
You know everything.
dhan aad haysataa. Ah.
May ma garanaya aniga, waa raadin, laakiin dee intaa wallahi islaanta la yar caawiyo waa qurux badan tahay.
No, no, no. Deeqsi. Okay, you know what you can do, mataqaanaa?
Labada looyarna ku yahay waa intaa la ogaado.
Hello.
Labada looyar ku yahay waa inaa la ogaado.
Okay. Okay, Asma, can I give you advice? Waxaa suubisaa Mama Safiya nambarkeeda ka qaadaysaa Ozil, you call them, naag maamada wacaysaa, maamada waxaa weydiinaya wiilka saaxiibkiisa nambarkiisa, wiilkaad la hadlaysaa, and then markaas maamada xataa lawyerku kulama hadlayo unless maamadu aysan kula socon ama aysan dhihin waa one of our family member.
Yes.
You understand?
Habay dhegeyso, aniga lawyerka lama hadlayo, laakiin lawyerka waxaa noo sheegi karta Maama Safiya. Lawyerku ma erjirodiba, ma kii dowladdu u qabatayba, mise lawyerku waa lawyer private oo isagu leeyahay?
Yaa ka bixiye, yaa ka bixiye lacagaha haddaa sodaa maqlayd arkaysid ba.
Ha hadduu erjuridiig yahay, erjuridiigu wax information iyada dhan xitaa ma siinayo, laakiin lawyer private hadduu yahay iyadu u qabatay information, because sababto iyadaa korisay, iyadaa keentay magaalada, wuu ku qasbaya ka lacagtii inuu iyada wax kasta oo information isaga ku saabsan uu bixiyo.
Ah, ah, laakiin
Macnaheega kama dhigna oo waa adult, waa adult, waa run, laakiinse adiga ayaa responsible ka ah, adiga waalid u ah, so kaad qabsatid adiga ay adigunba information ku siinaya.
Hadda that's what I said before. Fiiri, lawyerka, the way I believe is because lawyerka xataa maamada information badan ma siinin. Wuxuuse u siinaynin because waa legal aid. Legal aidku ma bixiyaan information.
Wakaa. Information ma bixinayaan.
So wiilkan marka wuxuu u baahan yahay in lawyer loo qabto.
Talabaadna waa laba kala kiis haba, ma arkaysaa? Waa laba kala kiis. Kan alaabta lagu qabtay.
Ma maqlaysaa? Ninkan isaga horta waa badow. Hadduu waxa gadayay, maxaa bakiilka fakiir ka dhigay?
Haa, wallaahi bilaahi waaweyn kuwa haabe.
Haga waxaa la rabay Gucci iyo maxaan ku irahda Lamborghini iyo
So, maya maya So waxaa waaye Muuse isaga ma laha, ownerkina ma aha, waa la use garaynaa, mana diidi karo hadduu ka baxo wasaani.
Allah, horta waa arrin horta Horta mid kale inii sheegaya horta
mission u gelinaya.
Aakhir
hooyooyin baa u badan tihiin. Bal halkaa mar aan hadlo.
Way use garaynayaan walaal, wuuna ka baqay.
Halkaa mar aan hadlo. Horta hooyooyin baa tihiin. Horta fiiriye, qurbaha markii la joogo waa ogtihiinoo waa cabsi badan tihiin oo aad baa u cabsi badan tihiin. Ilmihiin aad baa uga cabsataan oo ilmihiin ama baleena ka raacaa iyo waa u diidaan ilmihiin inay baleena ka raacaan. Laakiin kan ini xiga ama hooyo kaba soo qaadba uma tihiin, eedda u tihiin oo kale, maxaa u dayacdaan? Horta su-aasha iga jawaaba, dumaro. Markii qurbaha la joogo qofka aa wax u tihiin maxaa u dayacdaan? Ilmihiinana hoosta kasoo gashataan oo ha bixin, kuwan xashiishka halkan ku cabaya ha u tegin, kuwan ha noqonin, kan kalena maxay u fasaxaan? Horta why do you do that? Maxaa u samaysaan horta at the first place? Kaasaanba taasaaba keenaysaba because qof ilmaha qaybna banaanka waa loo ogolaado, qaybna waa loo diiday. Saasay dadku ku kala noqdaan. Wax ilmihii banaanka laga celceliyena banaan iyo shaqadaasna ma galo, afaarahoodana ma aado. Ilmihii mataqaana aan la ilaalina dee derbi kasta suu uga dhacay isagaa nin kusoo baxay aakhirkii. Balwad, xashiish, wax kasta haa.
Jawaabaa. Okay, let me tell you something. And ilmaha, not only ilmaha aan la dhalin.
Maanta Qacqacqacda qacqacda.
Fiiri, qaar waxaa jiro walaalo ah oo isku aabbihiis oo qaarna la waayo oo balaayadan gala.
Qaarna aanan gelin. Waxaa arkaysaa laba wiil oo walaalo ah oo isku aabbiyo isku hooyo ah, uu midna wadaad yahay masaajidka ku jiro, midna suuqa galo. Ilmahay ku kala xiran tahay, brother. So ma ku xirnaa waalidka inuu dhalay inuusan dhalin. Kuwo waxaa haynaa waa ilmihii ay dhaleenna suuqa galeen, ilmahay qaraabada ahaayeen nad xataa biologically family oo walaalkood runa ama walaashood runa ay dhashay ay wadaada yihiin oo hal gurina kusoo wada koray. Marka ma ku xirna, abowe. To be honest with you, aniga experience badanaan leeyahay Toronto, Canada, wax badanaan deganahay.
Also wax ma kuu sheegaa? Wadanka qurbaha aan joogno almost close 35 waa joogaa wadankan kowdhe. Nin iyo naag iyo ilmaba friend wax la dhaho mataqaanaa? Kelmadda friend la dhaho, saaxib.
Haa.
Ha, saaxiibaa annaga saaxiibaa na roge. Anigiyo ninkayga iswadano, ilmahayga iswadano, naag unbaa reerka iga bixinayso meel haysata weyse, ma garani? Ilmahaagiyo kuu qumanoo madarasada kuu tagayo fiicanna soo iskuul uma diraysid, ilmihiina friend unbaa wata. Anaga dowladna ma eedayno, dad kalena ma eed. Anaga saaxiibaa na roge. Wax saaxiib, magaca saaxiib la dhaho, been kuma sheegayo.
Allah, that's
Yes, let's go, nigga. What's going on? Why you stay here? You make money. No. Get out here. The mamadan maxaa ku geliya? Ah, balaq marka xabsiga la geliya waa lagaaga baxay markaadi. Awoogaad ku wasta meesha. Ogayey, igaarayay, shala Friend waa, marka friend waa anaga magaca facdaasaa na rogta anaga.
Waa la bully gareynaa. Ana bully lagu suubinaa oo waa la asaga cunuga xataa waa la dhibaateynaa. Marka isdifaac oo iska celi intuu dhahaya xataa balaayu uu luqunta u galaa. Runta markaa idiin sheego, teeda kale xaafad xaafadana way isku dagaalaan, xaafada xaafaday isugu hiiliyaan, xaafada xaafaday u shaqaystaan, daday u wada shaqeeyaan intooda badan. Waa yar tahay boos Soomaali ah, waa labiyo hal, inta kale waxay u shaqeeyaan dad kale. Marka waa nasiib oo horta ma ku xirna cunuga ama dhal ama ha dhalin. Hidaayadana Ilaahay baa iska leh, oo kuwa laba isla dhalato isku aabi isku hooyo ah oo hal qol wada seexanaya, midna suuqa galaa, midna wadaad yahay. Marka Allaha soo hadeeyay horta Soomaali, usha dhexda Allaha nooga qabto.
Horta kale environmentkana way ku kala xiran tahay in ilmahaagii environment safe aad ku korsatid.
Laakiin xaafadaha
Waxay degayaan meesha ugu qaalisan, laakiin ugu dee Garbagena, iyagoo lacagtay bixinayaan qaali ay tahay isnaana inay ka xiran tahay
Kilo dhammaystiran soo qabo.
Aniga qof lasoo qabanaa.
macnaha.
Ma waa banaani daaqad.
Qurbaan wax shaydaan waxa yaala, shaydaaminka kuwii Afrika laga soo xirxiro oo dhan baa la isugu keenay. Niyo baasaboor buu u baahan yahay shaydaanka inaa loo sameeyo oo Afrika la geeyo, sababtaa shaydaanka halkan jooga, walaal, waa ku xaafadahana kala saaraya, ubadkana kala diraya. Wallaahi bilaahi tola, yaa baasaboor noogu sameeya Afrika aan u dirnay? Acuudu billaah, shaydaanintii waaweyneed baa dhulka joogta, wallaahi.
Naag walba wax ka caawinaysaa nin laga qaaday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sharaf badan baa, wallaahi bilaahi tala hadalka dhamaysa waxay tiri friend baan caruurtiina haa caruurtiina friend, ninkiina friend, ninkiina friend, labadii dhinac friend.
Ama friend hadda, gabadha, reer annaga May reer Annaga hadda aan family nahay, magaca inaan sheega ma rabaa. Last week gartoodii la galay wiilkii 7 sano ee xaaska ay ka maqneed wuu keensaday. So iskuul yaroo wuxuu geeyey ESL la dhaho, luuqadda laga barto. Bal maxaa ku wata? Islaamadaa meesha fadhiyeen, gabdho saan waayo, nayaa ninka iska eriyo, lacag baad mee garanaysaa, sabrad wax la dhaho qaado abababa. Wiilka wuxuu la yaabaya kelmadda "my friend" intay ka keento. Yiri bal gabadhan halii weydiiyo. Ma friend baa ku biilan jiray? Ma friend baa awlaada kaa dhalay? Ma friend? Maxaa friendkaan? Aniga saaxiibaday ima diidi karta my friend eeba la taaganta odayaalka hortooda, my friend wa. Gabadha waxay tiri naanahay soo mase badan inay tiri friend kulama ihi.
Waa friend iyo Salka la isku dhex bartay miya?
Waa ESL-kun bay kusoo baratay, 2 maalin bay right siisay meesha iskuulka u qaaday. My friend, gabadhii way soo istaagtay, walla walla ma reerkaanaad kala duminaysaa? Miyaadan islaam ahayn? Maad gabadha war ma aqaanaa la yiri, faraya ila soo gelin aniga reerkeedana jaa shacaacaa gala. Ma fahanta adi? My friend, kelmadda friendtan haddii Ingiriiska laga saari lahay anaga waa cayili lahayn wallah.
Hay, kuway dhashayna friend ay la soconayaan, soo maaha?
May dee waxaaba la yiri dee aabo ha dee hooyaha abusin, hooyo meeshay rabtay aadi kartaa, hooyo meeshay rabtay aadi kartaa, abusin ya inkaaraa ku dhacday wiilkii. Wallahi tareeguu wadaa, wuu rafaaday, wuu sil.
Ma maanta my friend ii keento yiri, ii asalki ma friend ay kasoo baratay. Ani iiday noo taallaa u kaadi yiri. Meesha looga soo kala yaacay wallahi. Haba iga guuray tiri, ha iga taga, alaabtiisana ha qaato. Aniga dowladdaasaa waxay siisanaysaa telefisana lagu keena ka warana.
Idinku waa iska hadlaysiin kowdha, laakiin Soomaali youthkii waa ka dhammaaday, ilmihii dhalinyarada Soomaali waa ka dhammaatay. Qurba ha dhihin, dal iyo dibad ha dhihin, meel kasta ha dhihin. Hadda daraad salaadii iidda wiilaa lagu dilay Minneapolis. Marka Ilaahay Soomaali usha dhexda ha uga qabto, meel walba ku dhibaataysannahay wallaahi.
Markaasaan saas masaajidka aga soo baxno, dadkii horaan ahayn ka waran. Qaybta lasaan loo galay wiilkii ka haddaana uur yar loo leeyahay. Wiilka horta maxay isku ahayn? Fareen muu ahaa isagana?
Wallaahi ma aqaan, way murmeen.
Wallahi xaafadda waa iga gadan fure.
Walla fareen waa na hoojiye, fareena fareen waa na hoojiye. Ilaa baan hayst, ilaa baan leena. My friend, I want to call my friend, I want to hang up my friend. I want to enjoy my friend. La socoto meesha ilaa na mooji. Wiilkana fareena la kacee, islaanta waxa loo qabta bal oo soo u kaca, bal hooyo ay ku haysaaya calooshiyaa nawrta.
Nuscafé, nambarka adaa hayso maaha nambarka islaanta maamada?
Haa, anaa qabaa lambarka oo diray.
Iisoo dir.
My friend.
Salaada wax u qabto wallahi bilaa ninka lawyer haddii loo qabto, tan labaadna waa laba kala kiis weeyaan. Kiiskan alaab iibiska waxa weeyaan waa dembigiisu waa iska waa gooni oo amba amoont baa la siin amba maad aragto waa la xiritaankiisu 6 bilood amba bil ma dhaafayo, 6 bilood amba sanad ma dhaafayo, ma garateen? Laakiinse
Ma budada.
Walaal, halkan cidina lawyer wax uga qaban mayse, sidii wax ku suurtagal halkan.
Walaa lawyer buu baahay, walaa lawyer adag buu baahay.
Ma u baahan yahay, laakiin de waxa uu qaban kara daba socon karaa waa familiga dadaan.
Criminal lawyer u baahan.
Criminal lawyer u baahan yahay ninkan, ma u taray kuwan oo lawyeradan oo ciyaal xaafadka wax uma tarayo.
Lawyer u baahan. No, because kuwan
Lawyerka hadda u haysto waa lawyerka Soomaaliya la dhihi jiray dowladda hoose, dowladda hoose lawyer uu haystaa hadda. Dowladda hoosena wax ma tarto, waa ciyaal xaafad.
kuwaas
Legal aid waa asaga koobkiisa insha Allah kaas kuwa waaweynka in loo qabto waa.
Lacagta xitaa waa laga goostay. Awal lacag fiican ay qaadan jireen, hadda waa lagu yareeyay lacagtiisa. They don't give a
Laakiin Canada waa ka kiiska fududahay Maraykanka u maleeya.
Wallaahi abaa, it depends. Waa kuwa waxaa arkaysaa kiisba kiisku ka culus, kiiska ugu cuslaa oo fudayd noqonaya. It depends, waxay ku xiran tahay lacagtaada iyo lawyerka ah. Lawyerka lawyeradana waa kala laa dheereysan yihiin, ogaada.
Haa, halkan lacagtaada lacagtaada ku xiran tahay.
Amaya kuwa masaska cunaa jirto Hal mar saa hadda kiiska u galaan, laakiin adna kaliyaha ku go'aayo kuwa markay start garaynayo 50,000 ka bilaabay.
Ka bilaabaya the one hour keliya weliba hourly wuxuu ku charge gareynaa $1,000.
Ah, laakiin
Dhedheel ma aha lawyer oo criminal lawyer, but laakiin waa loo suubin karaa hadday Soomaali u kacdo. Ilaahay ha u fududeeyo.
Ama Soomaali intay ka kici, intay horta wiilka
That's all I
Lawyerku
Canada uu joogaaye, yaa yaqaano intee laga bilaabi, yaa xagga fadhiyo, yaa lala xiriiri, yaa waxaan u geli, yaa waxaas aan iska hadal wax ma tara walaala mogtaada.
firi firi Horta midaa inii sheegaa Lawyerku waa badbaadin karaa, waa soo sii dayn karaa, okay, laakiinse lugta wax baa lagaga xiri doonaa hadduu lawyerku soo sii daayo.
Canada yaa degan.
Xoriyadiisa uu heli, laakiin lugta wax lagaga xiri.
Hadda waa markay probation geliyaan waay.
Haa, waa intaa laga waa intaa waa Wuxuu bixin amoont fara badan buu bixin.
Probationka markay geliyaan ma bixi karo ha.
Yaa ka bixinaya? Laakiin muhiimadda waa taa. Ta labaadna walaal islama yaabo walaal, meeshan aabeen cunto Canada la yiraahdaa, nin kastaba naftiisu u caymadayaa. Islaanta waaba islaan maasha Allah iyo ubadkeyga iyo hablaheyga u kala tegtegaysaba, fursad bayba haysaaba ay ku baxbaxdo. Islaamaha qaarkeed walahi meelay soo mamasaxaan wayba daalaanba.
No, no, saa naga dhaaf. War hey, the brochi brochidii socda.
War daaldaalayaa. Kiisaska qaarkood ma galay.
Naati Asmi maxay ma kiis bay wadataa Asmi?
Ani waa idinka sii degaya.
Meenu kiis ma watee Kiis isaa halkan oo qalbigu iyo xanuuno iska soo waan iska muxubadan bay qaatay de, muxubaday qaatay reerka Ma kaftama, moogtahay.
Maxaa dhacayna? Waa run.
Ah, muxubada ay soo qaado mid abtigayo meelahan ku xidhanoo Islaan hooyadii bartan doondoonaysa.
Ayaa la ilaahay usoo fududeeya miskiinta.
Waan iska qiirooday de magaaladeeda ku xidhan
Yaa ka xidhay walaal? Xaguu ku xidhan yahay?
Yaa.
Xaguu ku xidhan yahay?
Magaalada aan joogo ku xidhan yahay.
Ragba wada xidha, ragba way wada xidhan yihiin qalbi. Ilaahay usoo fududeeya. Ah, jeelasha ka buux.
Maya, isagu Isagu waa lacag, waa dadkii waaweynaa weeyaan.
Nimanka Soomaaliyeed wallahi way ka wiilasha Soomaaliyeed way ka buuxaan jeelasha, way ka buuxaan. Ilaah ka soo fududeeya. Maxaa xidhay ku dhacay?
Waaweyn kuu noqday, waaweynka habar, waaweynka.
Waa dhammaystirane, maxaa la dhahaa, bareefadka ka soo bax maanta dhan soo qabaad leeda. Waad ka soo bax.
Qof waaweynka Isagaa is xidhay dee, kaa cidima xidhan, isagaa is xidha.
Ah, hee.
Taga dhammaystiran hadal.
Ah, waa waa qolyihii oo sokorta cad gadaysa, sokorta cad, sokorta cad saa ugu sheeg, sokorta cad, waaweynka sokorta cad.
Why are weyneynaysaa?
Ama mid cad ha gado ama mid cas ha miise, soo isaga isma xidhan.
Ah, isagaas wada.
Asma, I have a question for you. Horta, do you know the law in Canada? Bise waad iska degan tahay un magaalada.
No. Yes, of course.
Walaal, aniga maxaad ii suran? Danta meesha taale ka hadal.
Yes, of course.
Because, Walala, listen.
Walaal.
You have to read the article. Do you know what the article says?
Sidii baan
Soomaali ku hadal, anagu Ingiriisda ma naqaana, dad rabtaan ku dhageysano.
Ma garanayno walaal, waxaa ka hadashay qunuud waa maxay?
La bal sug. Asmaay.
Anaa dhahay walaal.
Asmaay, bal inanta sugan fahanayadana. Walaal, Soomaali ku hadal san ku fahno qurxee. I don't understand English.
May haba dib baad kaga Asma.
Maya, waa
De maya, inanta
Asma Asma.
Maya.
Soomaali la hadasho waan fahmaynaa wixii.
May Asma Asma la hadlay.
May Asma adigu yara aamus.
Asma waxay tiri anaa booliiska tegay.
Habar anu ma diidin inanta inay hadasho, laakiin inaan fahnaan rabnaa, inaan fahno. Inanta waxay ka hadlayso.
Ha, may Asma waxay tiri booliiska anaa ugu tegay oo saldhigga ku
Inantana fahmaynaa.
War yaa Ilaahay yaqaan.
booqanaya
Habar, inanta Soomaali ha ku sharaxda wax saan u fahno.
Dhamaystirana haye, ku soco.
Ha, Soomaali, Soomaali waa nagula hadal.
Dhamaystir, adaan ku dhegeysanayna, adaan ku sugayna.
Wallahi aniga laftigeyga xaquuq baan u baahanahay, fara Englishka kuma hadlo walaal.
Tani ma taqaano wallahi. Waa reer waa reer Asmadan maxaad moosan Ingiriish taqaana?
Dee Asma aan yara aamusta Asma dee, come on.
Kanada way iska joogtaa, wallahi anaa dhaamaa, Ilaahay baan ku dhaartay.
May Canada English keliya manaalay.
Canada way iska joogtaa. Oh,
No. English keliya manaalay lagama hadlo de, waa Faransa iyo English baa laga hadlaya. Marka keeda iyada laftirkeeda ku xaquuqaysaa.
Dhammaystirane, muud ka soo baxo hadal.
Sirana muudka ka soo bax qalbi.
Ku soo baxo hadal.
Afka bara maxaan u baranaya? Kuma qasbanina bartee, Soomaali baa laygula hadlaya, waan afka u baran. Aniga yaa igeenaya anigoo 60 jira igu odhan igu qasbay iskuul, cid igu qasbay 7 jir.
Yaa noo kala turjumaya marka, me and you?
Ku soco, ku soco, way ku fahmi.
Waa adiga Soomaali Isku day, isku day.
Ku soco.
Isku day. Qalbi Isku day.
Isku dhex dhig.
Anyways, casekii maamadii way degtay, but Asmana usoo koray because there's nothing we can do.
Fariid.
Do you understand? Aniga
Af Soomaali ku dhe car, intaa af Soomaali ku dhe, wallahi waad garanaysaa iyo billahi intaa ku dhe.
Inkaar baa dhacday.
Anaa soo xasuustaa waxba ma
Oo inantu way xasuusanaysaa, daaya bal, wallahi waad garanaysaa, ku dhe habar.
Maxaa No, waxba ma xasuusanayo, but I just iyadan usoo koray, to be honest with you.
Oo adigaa yaqaani Soomaaliga caadiga uga hadlaysan, anigu uga hadlayd walaal uga hadlaysa qurxe, wallahi waad ku hadlaysaa, ay hadal ku
Manaale, waxaad weydiisaa maxaad Asmo ugu soo kortay?
Maya, waxbay u sheegaysaa
Maxaad u sheegi laheed? Ilaan ruulka dhan Kanada waa la wada yaqaanaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Okay, marka haddaad are you from Canada?
Sharaf badan qofku waa xor, qofka waxbuu sheegi karaa.
Haddaad degan tahay, Asma sidee bay ugu tegi kartaa? Su'aal baan ku weydiinayaa.
Thank you, thank you. Ka jawaab Asmaa su-aasha.
Asma ma u tegi karto, he has to put her like winuu dhaho qofkaas iyo qofkaasa ii imanaya.
Joog, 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 joog. Joog, hobaho ma garanayo halkaa kuwaad ku celis weeyaan. Intii hore kaaga jawaabay.
Na ku celis maa inanta caadi uga jawaabta Asma, shoolku iska daayo.
Maya, intaa Englishka boos hay qabato.
Waxay kugu tiri anigii baa fahmaye, maxa adigoo halkaa jooga sidaad halkaa ugu tegi kartaa, adoo odhan kartaa inan garan ha.
Dee Af Soomaali ba intaa igu tiree.
Dee af Soomaali bay ku tiri be, af Soomaali bay ku tiri ku hadalta qalbi.
Maya, in kale ku darto English ku celis weeyaan.
Dee Asma caadi iska dhigta adoo inanta kuga jawaabta ku jawaabaysid.
Walaal qaali macaan, sharaftaydi dhegeyso. Sababta ugu tegi karayaa kuu sheegaya. Sababta ugu tegi karayo, qofkii markii hore ula soo xiriiray haddaan lambarkiisa helo oon ka dhaho walaal wiilkaas.
Okay, aniga cousinkiisaan ahay aniga.
Waa taate haye, maxaa sheegay?
Anigu ma u tegi karo, sidee adigu ugu tegi kartaa?
Maxaa idiin sheegay? Gabadha waa
Waxay kugu tiri aniga in adeerkeedba
Aniga I'm his cousin, I'm his sister. Aniga walaashii baan ahay, sidee anigu uma tegi karo, adi sidee ugu tegi kartaa? Su'aasha iiga jawaab.
Waa su-aal Saasaan ugu tegi karaa, saasaan ugu tegi karaa.
Walaalo macaan, adiga cousinkiisa baa tahay, okay, waan gartay, you are cousin. Anigana may isdhaa, maxaa la oran jiray, is abti min qaraabo.
Abtiga adiga waxaa sheegaysaa Fucking qabiil, qabiil meesha ma jirto.
Hala raadiyo.
Aniga this is my bloodline.
Dee your bloodline maxaad ugu tegi weyda indha adaygayga weliba meesha nagu soo koraysa?
Ma loo tegi karaaba horta ka horeysa waa iska hadlaysaa.
Cididaabaa oynaysa.
Yo doqonnimada meesha kala tag haddaba.
Cididaa maxaa u qaboojin weyda indha adaygaaga daawanaaday.
Listen, listen. Doqonnimada meesha kala tag. You can't go to visit him.
Hello, can you listen to me?
Talabaad meel kaste dabaq dam, you don't even know. Horta sharciga wadanka soo baro. Sharciga wadanka soo baro.
Sharciga soo baro. Orod adiga walaalka caawiyo. Maxaa la lawyer saxa u qabo? Adigu walaalka ayaa adiga anoo walaalkay ahayn baa halkaa uga soo damqaday. Orod walaalka lawyer u qabo.
Walaalkay, he committed a crime. He committed a crime. Qof And haba Manaal naagtan mute-ka iga saar.
Walaalka way familkaagu Maxaa lay saaray? Waay soo maxaa lay saaray? Nayaa baa soo koray. I have to listen to me, naya. Eedadaa baa soo kortay halkan oo ka oynaysay oo u baahnayd walaalka, walaalkay, walaalkay baad ku leedahay. Ah, orod walaalkaa caawi. Naag wax baratay baa tahay.
Eedada wase, mute-ka gal haddaba.
Eedadaa was adigu waa baasdar.
No, no, no.